15 sano ayay xukumaysay dalkan saboolnimadu la degtay ee ku yaala koonfurta Asia. Magaceedu waa Sheekh Xasiina. Waxaa dhalay Mujiiburaxmaan oo ahaa aasaasihii Jamhuuriyadda Bangaladesh iyo madaxweynihii ugu horreeyey ee dalkaas. Waxayna dhalatay 1947-dii. Haweeneydan ayaa loo yaqaanay ra-iisul wasaarihii ugu wakhtiga dheeraa Bangaladesh iyo sidoo kale haweeneydii adduunka ugu xukunka dheerayd. Intii ay siyaasadda ku jirtay waxay la kulantay dhibaatooyin badan, iyadoo 19 weerar ka badbaaday. Qoyskeeda oo dhan oo aabaheed ku jiro ayaa loo laayay arrimo siyaasadeed. Waa aqoon-yahanad qortay in ka badan 25 buug oo kala duwan. 5-tii bishii Agost ayay xukunka ka degtay kadib markii mudaharaadyo rabshada wata oo muddo 5 bilood ah dalka ka socday ay ku khasbeen inay dalka ka cararto. Rabshadahan ayaa ka dhashay kadib markii ay soo rogtay sharci dhigaya in 30% shaqooyinka dowladda la siinayo qoysaska dadkii usoo halgamay madax bannaanida Bangaladesh. Arrintan oo caro xoog leh ka abuurtay dalkaas. Waxay si deg dega ugu carartay diyaarad nooca qumaatiga u kaca. Boqolaal dad ah ayaa sida daadka isugu shubay xafiiskii Sheekh Xasiina. Markii ay gudaha u galeen xarunta madaxtooyadana sidan ayay u dhaqmeen. Kuwani waxay bililiqaysanayaan alaabtii dhex taalay aqalka. Kuwan kale waxay galeen gijadii madaxtooyada iyagoo boobaya cuntadii taalay halkaas. Qaar kalena dhex wareegayaan xafiisyada kala duwan ee madaxtooyada dalkaas. Haddaba maxay kula tahay inay ciidamada ammaanku ugu fasaxeen inay dadku siday doonaan ka yeelaan madaxtooyadii dhammayd ee dalka?